Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabatay shir ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika iyo hay-adaha dowladda, loogana hadlayay tayada badeecadaha iyo badbaadada cuntada ka gudba xuduudaha. Intii uu shirku socday waxaa lagu soo bandhigay casharo ka hadlaya badbaadada cuntada oo ay soo jeediyeen khubaro isugu jira Soomaali iyo kuwo kale oo ka kala socday ISO iyo EG. Shirkan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, ganacsatada, qaar ka mid a shirkadaha dhoofiya wax soo saarka dalka, bulshada rayidka iyo bahda waxbarashada. Shirkan ayaa lagu gorfeeyey muhiimadda ay leedahay in ganacsatadu qaataan shahaadada tayada ee ku suntan badeecadaha tayadooda la hubiyey, sida ay sharaxayaan Cabdirashiid Maxamed Cabdi iyo Sulaymaan oo ka wada tirsan mas-uuliyiinta Sobis.
Shir ujeedadiisu ahayd bandhiga badbaadada cuntada, kaasoo ah ISO 22000 oo loo yaqaano Food Safety Management System. Shirkani waxaa kasoo qayb galay daneeyaasha sida dowladda, ganacsatada, isheeg commerciga iyo shirkadaha ka shaqeeya cuntooyinka, iyo laba shirkadood oo isheeg ayagana lagu tababarayay badbaadada cuntada. Shirkani waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, iyadoo la kaashanayso hay-adda halbeegyada adduunka, taasoo ah ISO oo loo yaqaano International Organization for Standardization. Shirkan ujeedadiisa marka wuxuu ahaa sidii mashruucani baalkii ISO 22000ka oo badbaadada cuntada ah, sidee dadkii markaas lagala shaqeeyey ugu faa'iidaysteen shahaadada oo ah ISO International, taasoo ka caawin doonta in badeecadaha wadanka yaallo gudaheeda in la dhoofgeeyo ay u fududaato in wadanka dibadiisa si fudud ay ku geeyaan badeecadooyin, taasoo wadanka u abuureyso koror dhaqaale.
Shirkan maanta halkan ay hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ku qabanaysay waxaa xoogga lagu saarayay badeecadaha iyo alaabaha ka gudba xuduudaha oo East Africa. Waxaa halkan maanta marti noogu ahaa guddi ka socday Secretariatka East Africa, qaybta halbeegyada ama standardska, oo ay hogaaminayeen madaxda qaybtaas oo waddanka booqasho ku joogi doono maalmaha soo socdo. Shirkan wuxuu isu keenay hay-adaha kala duwan ee shaqada ku leh xuduudaha iyo ka ganacsiyada ka gudbo. Waxaa kaloo sidoo kale ku jiray jaamacadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan warshadaha wax warshadeeya iyo kuwa wax dhoofiyaba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo xoogga lagu saarayna waxaa ka mid ahaa sidii Soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd dadaalada East Africa ay ku wado inay midayso halbeegyada, annagoo ka duuleyna maxaa la lahaa halkudhigo ahaa midaynta halbeegyada iyo shahaadooyinka oo arrin weyn ka ah East Africa dhexdeeda.
Marka ay badeecaduhu ka gudbayaan xuduudaha, haddii aysan lahayn sumadda dalkii soo saaray, taasi waxa ay keeni doontaa caqabad xooggan, waxaana Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay qayb uga noqon lahayd mideynta halbeegyada iyo shahaadooyinka badeecadaha ee ay wadaan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.